Sidoo kale taas waxaa lamid ah Etoobiya waxa hadda ay Soomaaliya ku haddii ay Soomaaliya ogolaatay heshiiskan oo ah in dekeda Saylac laga iibiyo Etoobiya, laga yaabo sanadooyin kadib ama 20 sano, 30 sano kadib in ay dhaqaalo fiican ama dakhli fiican ay soo saarto, halkaasna ay ku shalayso Soomaaliya sida Ruushka ay haysato. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxaa la arkaya maalmihii u dambeysay inuu saxiixay miisaaniyad ku aadaneed sidii uu kusoo ceshan lahay gobolkan Alaska. Maogtaa gobolkan Alaska inuu ka tirsan yahay ama uu ka mid yahay gobolada Maraykanka ee hadda ay maamulaan, laakiin markiisa hore waxa uu ka tirsanaay Ruushka. Sidee ayay ku dhacday in ay la wareegaan Maraykanka gobolkan? Sidoo kaletana Ruushka sidee ku fududaatay, yacni si fudud inay ku dhiibto gobolkan Alaska? Gobolkan ayaa hadeertan wuxuu qiimo ahaan jooga 130 milyan, laakiin markiisa hore ay laga iibinayay ay ku iibisay 7 milyan oo dollar. Waxaana muuqaalkan inaan ku ogaano, soo dhawaada idinkan. Gobolkan Alaska magac ahaan waxaa loola jeedaa yani dhulkii hooyo ama dhulkii weynaa. Dhulkan ayaa xad ahaan ama bad ahaantiisa waxaa lagu qiyaasaa 1,700,000 oo kilomitir square. Gobolkan Alaska waxa uu ku yaala cirifka fog ee waqooyiga qaaradda America. Dhanka bari waxaa ka xiga Canada oo kala qaybisa dhulka Mareykanka iyo gobolkaas. Sidoo kale dhanka koonfurna waxaa ka xiga badweynta Basifiga ah. 1737dii ayaa ganacsato Ruushiyaan ah u safreen badweyntaas Basifiga ah. Halkaas ayayna waxay ka bilaabeen in suuqgeyntooda ama ganacsigooda ay kusii horumariyaan. Kadib muddo kadib waxaa la sheegaa in diinta Ruushiyaanka ah ee Kiristaanka ah oo saldhig u ah Ruushka ayaa waxay u direen in diinta la gaarsiiyo. Halkaas ayaa ayaguna waxay u gaarsiiyeen diintoodii. Ganacsatadii Ruushiyaanka ahayd iyo diintoodii markii ay meesha wada tageen ee fadhigooda ee meesha u noqday, sanadkii 1821dii kaysarkii u talinayay dalkan Ruushka oo boqortooyada ah ayaa wuxuu soo saaray dikateero ku aadan in gobolkan oo ka mid yahaba gobolada yacni markaas ay u talinaysa Ruushka, maadaama ganacsatadii iyo diintii iyo dadkii dhan badi ahaan ay yihiin kuwo Ruushiyaan ah. Halkaas ayana waxay ku saxiixeen in gobolkan oo ka mid noqdo gobolada ka mid ah Ruushka. Gobolkan ayaa dhaqaale ahaantiisa waxa uu ku tiirsanaay xayawaankan ka ganacsiga xayawaankan dhogortiisa ee loo yaqaano dabacada. Xayawaankan ayaa kadib waxaa noqotay in yacni la waayo oo gobolka dhan oo soo fuulo dhaqaale xumo iyo dakhli xumo. Markaasna Ruushka waxa ay la dagaalsanaayeen ama ay dagaal kula jireen Cusmaaniyiinta, waxayna awood u yeelan waayeen in dhaqaale xumadii soo wajahday iyo dagaalkan ay ku jiraan awgood. Saa darteedna gobolkan Alaska ama badweyntan Pacific ah way ka fogeed caasimadda Ruushka oo waxay u dhaweyd waqooyi America. Halkaas culeys wajahan kasoo fuulay in ay maamuli waayaan gobolkan. Sidaa darteedna waxay isku dayeen in ay iibiyaan. Inta aysan iibin ka hor, dagaal iyo waxoogaa xifaaltan ayadana waxaa kala dhexeysay Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska oo markaas aydan saldhig ku lahayd Canada. Sidaa darteed marka Ruushka oo markaas awood fiican oosan lahayn, dhaqaale xumana ay soo wajahday, ayaa wuxuu go'aan ku gaaraba intii ay Ingiriiska ay awood ku qaadan lahayd gobolkan in uu iska iibiyo. Markaas ayuuna heshiis wuxuu kula galay Maraykanka in uu ka iibiyo gobolkan, wuxuuna ku iibiyey lacag gaaraysay markaas qarnigii 19aad 7,200,000 oo dollar, halkaas oo marka hadda loo eego lacagtaas ay u dhigmatay 130 milyan oo dollar. Marka loo fiiriyo lacagtan 7,200,000 oo dollar, waxay kusoo aadeysaa gobolkaas xad ahaantiis ama bid ahaantiis inuu ka iibiyey $4.70 markii yacni loo qeybiyo. Halkaas ayaana waxaa saxiix kala dhex maray Maraykanka iyo Ruushka 30-ka bish saddexaad 1867dii. Maraykankan sidaas ayuu ula wareegay gobolkan. Kadib gobolkan ayaa wuxuu noqday in 30 sano kadib oo soo saaro dhaqaalihii laga bixiyay dhaqaale ka badan. Intoosan waddanka Maraykanka oosan saxiixin, waxaa ku kacay shacbiyadii ama shacabkii markaas u dhashay dalka Maraykanka oo ay u arkayeen in yacni la gaaday, lagu khiyaamay heshiiskan. Laakiin 30 sano kadib waxa ay noqotay in dadkii Ruushyaanka ahaayeen ay ka shalayaan heshiiska ay la galeen Maraykanka. 30 sano kadib gobolkan Alaska ayaa waxa uu soo saaray dhaqaale ku aadan in ka badan intii laga bixiyey. Gobolkan Alaska hadda waxa uu soo saaraa yacni dahabka iyo shidaalka, gaaska oo dhan. Sidoo kale gobolka Maraykanka waxa ay ogaadeen in gobolkan Alaska ay ku dugan tahay ama ay ku jirto 13 bilyan oo fuusto oo shidaal ah. Gobolkan Alaska markii ay Maraykanka ay la soo wareegeen waxaa kasoo wareegatay 100 sano oo kaamil ah. Kadib markii la fiiriyey celcelis ahaan dhaqaalaha ama dakhliga kasoo xarooday, waxaa lagu qiyaasaa 45 bilyan. 18-kii Oktoobar 1867dii halkaas ayaan gobolkan Alaska wuxuu ka mid noqday 49-ka gobol ee Maraykanka hoos imaanaya. Ruushka ayaa hadda waxa uu raadinaya ama oo baadigoobaya sidii uu kusoo ceshan lahay gobolkaas, laakiin waa sidii uu u dhacay heshiiskaas oo ma u soo laaban doonto. Sidoo kale taas waxaa lamid ah Etoobiya waxa hadda ay Soomaaliya ku haddii ay Soomaaliya ogolaatay heshiiskan oo ah in dekeda Saylac laga iibiyo Etoobiya, laga yaabo sanadooyin kadib ama 20 sano, 30 sano kadib in ay dhaqaalo fiican ama dakhli fiican ay soo saarto, halkaasna ay ku shalayso Soomaaliya sida Ruushka ay haysato. Waad kuma santahay daawashada muuqaalkan. Haddii aanta nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.